Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta waxa ay dood adag ka yeesheen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Ma noqonayaan xeerkan inta golayaashu ansixiyaa la leeyahay xeer nidaamiyaa la samaynaya. Xeer kasta waxaynu raacin jirnay xeer nidaamiye ah, waa waxba kala jiraan. Dhowr meelood waxaan ku arkayey xeer nidaamiyaa la samaynayaa. Qaarkood waxaa la leeyahay wasaaraddu waxay soo samaynaysaa aba ninkan la taliyaha sharcigaabaa loo gudbinayaa. Garyaqaanka guud, anugu garyaqaanka guud goobu sharci dejin noqday ma garanayo.
Xeerkan guddida guddi hoosaadka ay khusayso ee guddiga arrimaha bulshada ha loo dhiibo, wakhtina ha la siiyo, maadaama ay doorashooyinkiina ay nagu soo dhow yihiin, kala xadayntii gobollada iyo degmooyinkana aynu u baahan nahay. Xeerkan wuxuu dib u dhigayaa xataa kala xadayntii gobollada lagu samayn lahaa dib buu u dhigayaa, wakhti kaluu ka dhigayaa.
Xeerkani anigu waxaan qabaa inaanu gaadhin wakhtigii laynu hor keeni lahaa. Waxay ahayd ilaa maalintii golaha la aasaasay gobollada iyo degmooyinka marka la soo hadal qaadaba waxaa la odhan jiray ha la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda daakhiligu waxay ahayd iyadoo la soo kala xadeeyey in laynu hor keeno oo la soo qiimeeyey. Iminka gobollaa la casilay, degmooyin baa la casilay, qaar baa la dilacsiiyey. Cidda dhex gashay iyo guddida loo diray, cidda miisaankan lehee meeshii gobolka ahayd C ka dhigtay ee B-na ka dhigi weyday, ciddaa weli laynooma soo sheegin, meesha kuma taallo. Niman mirqaansan inay meel fadhiistaan oo dee gobollada iyo degmooyinka iska qiimeeyaanna maaha. Waxaa loo doonayaa cid loo diray oo cadaalada oo meeshan waxay soo saarto inay u qalanto degmo, inay gobol u qalanto, meel madaxweyne gobol u magacaabay in niman meel fadhiistay C uun iska yidhaahaan oy B-diina dhaafiyaan, dee xaquma laha. Xeerkani muu gaadhin wakhtigii aynu u codayn lahaynba.
Xildhibaana ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa soo jeediyey in la laalo xeerka gobollada iyo degmooyinka, walow ay xildhibaano kale ka aragti duwanaayeen. Balse guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in xeerkani doodiisu ay sii socon doonto maalinimada berriya, isla mar ahaantaasina lagu dhawaaqi doono go'aanka kama dambaysta.
War dood dhammaatay ma jirto, way soconaysaa, waa inoo berri, waa inoo berri haddii aan la yidhaaho.
Intaasi kadib xildhibaana ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ku dooday inaan doodda xeerkani maanta la dhaafinin, waxaana uu mar keliya jawiga goobtu isku beddelay sidan.
War ma ismaqallaa? Ma ismaqallaa? War ma ismaqallaa? Ma ismaqallaa?
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.